Okay, markaan waxaa ka hadlaynaa sida loo xariisto scholarshipkii jaamacadda UMS ee wadanka Indonesia. Haddii videogan bisnaa lasoo qabsatay, kan midka ka horreeyay hadda halkan kaaga muuqda ciwaankiisa soo daawo. Saa u xareysato, waxaa ku dhufataa linkigan. Linkiga waxaa ka helaysaa commentiga ugu horeeya oo videoga ka hooseeya. Markaa ku dhufato kadib, pagekan ugu keeni doonaa. Kadib waxaa ku dhuftaa meeshaan qorantahay create account. Kadib inta emailkaaga geli, intana password cusub samaysa, intana passwordka mar labaad ku celinaysaa. Marka intaa geliso, waxaa dhehaysaa sign up, ama waxaa samayn kartaa sign up with Google aad dhihi kartaa, kadibna emailkaaga saas toos ugu xiran kartaa. Kadib intaan buu kusoo qaban doonaa, waxaa iska dhahdaa okay. Kadibna meeshaan save ku dhahso. Kadib waxaa ku dhafataa meeshaan ku qoran tahay sign in. Okay, marka hore inta emailkaaga iyo passwordkaaga inaad gelisid waaye, kadib aad sign in dhihi kartaa. Kadib pagekan buu keeni doonaa. Kadib waxaa ku dhuftaa meeshaan ku qoran tahay my account. Marka ugu horreeya, marka my account, waxaa lagaa rabaa inaad sawirkaaga inta soo geliso. Sawirkan waxaa lagaa rabaa 200 KB inuu ahaado inta ugu yar, meesha ugu badan uu noqdo 300 KB. Marka intaas inuu udhexeeya muhiim ah. Wali sawirkaaga intaas kaban yahay, waxaa sameydaa compression kusoo sameey. Okay, compression sida loo sameyn hadda kahor mar badan waa sheegay. Toos Google ku aad, waxaa ku qortaa compress JPG ku qor, kadib website ku horeeya ku dhufo, and then saas u raac. Marka sawirkaaga intaa soo gelin doontaa, meeshan choose file qorantahay taabanaysaa, kadibna sawirkaa inta soo gelinaysaa. Inta waa magaca ugu horeeyo. Markaa maaha labada magac ugu horeeya, okay. Magaca koowaad oo caadiga halkaa magac waaye. Middle name oo magaca aabahaaga intaa gelinaysaa, last name kan intaa gelinaysaa waa magaca awowgaaga. Inta passport numberkaaga gelinaysaa, meeshaana wadanka aad kasoo jeedo oo Soomaaliya, intana citizenshipkaaga oo Soomaali ah, inta meesha ku dhalatay waaye. Dhammaan waxaan oo dhan sida passport kugu qoran u gelinaysaa, okay. Intana waqtigaa dhalatay ama date-kaaga. Meeshaan waxaa gelinaysaa marital statuska, haddii single ama married tahay. Intana genderka gelinaysaa, male ama female wixii adiga markaas aad tahay dooranaysaa. Kadib addresska aad buuxinaysaa, inta wadanka adiga kasoo jeeda markaas ama aad degan tahay. Intana waxaa waaye gobolka adiga ka degan tahay, okay. Intana waa magaalada adiga aad joogto magaceeda ku qoraysaa, halkaana xaafadda adiga aad degan tahay waaye. Inta postal addresska waaye, 00 la iska leh. Intana waxaa waaye haddii lacala xaafad kale aad kasoo guurtay. Marka haddii xaafad kale aadan kasoo guurin, caadi xaafaddaada magaceeda ku qor. Inta waxaa waaye contactigaaga waaye ama meeshii lagala soo xiriiri lahaa buuxinaysaa. Marka inta nambarkaaga dooranaysaa, marka hore furaha nambarkaa dooranaya oo 252 eh, intaa kasoo dooran doontaa. Kadibna nambarkaaga inta gelinaysaa, lix hal adoo ka bilaabaya. Inta haddii nambar kale leedahay waa gelin kartaa. Intan social media waaye, meeshii lagala soo xiriiri lahaa nambarkaaga aa gelinaysaa, okay. Markaan WhatsApp ii dooran, haddii kale Line, WeChat, WhatsApp waxaa isticmaashaa dooranaysaa. Intan waa emergency contact. Kan waxaa waaye qofka adiga markaas haddii lacala wax dhacaan lagala soo xiriiri lahaa. Marka aabbaha, hooyada, walaal, walaashaada dhammaan ay noqon karaan. Marka inta afar saddexiis magaca gelinaysaa qofkaas, relationship kala dhexeeya, hadduu aabbaha yahay father qoraysaa, haddii hooyo tahay mother, okay. Intana nambarkiisa qofkaas iyo addresska ama meeshuu degan yahay. Marka intaas dhamays kadib waxaa leedahay save changes. Okay, hadda saa ujeedaan wuxuu diidan yahay inaan mobilka kaligiisa inaan ku dhaafno. Wuxuu rabaa mid labaad inaan gelino. So marka ku khasbanahay hadda mar kale buuxinayna. Waxaan ka tagay ma ahayn nambarka labaad, waxaa laga rabaa wuxuu ahaa social media contact numberka, okay. Marka WhatsApp aad doortay, wuxuu rabaa WhatsApp numberka inaan inta geliyo. Marka saas awgeed waa wuxuu igu qabsaday. Marka hadhow aadna ha iloobin, marka inta WhatsApp-kaaga geliso, inta waxaa gelinaysaa nambarkaaga WhatsApp-ka. Kadib save changes. Kadib success kusoo bixi doonto, okay dheh. Qofkan sawirkiisa internetka kala soo baxaya. Ninkan aniga maaha. Okay. Marka saa u xareysato, waxaad tegaysaa my application. Okay, my application saa tagaa. Kadibna register program. Kadib marka programka adiga aa xareysan lahayd aad dooranaysaa, haddii bachelor iyo haddii master yahay, haddii PhD yahay. So ana hadda bachelor aa dooranaa tusaale ahaan, register now ku dhufanaa marka. Kadib inta waxaad dooranaysaa marka waqtiga uu bilaabanayo kuliyadda adiga aad dooran lahayd oo 2 September ah. Then programka adiga aad dalbanaysa international ayaa leedahay. Kadib faculty aad dooran lahayd and then programka aad dooran lahayd automatic isaga ku dooranaya. Then language proficiency, macnaha inta waxaa soo gelinaysaa waraaqadii caddeynaysa inaa English wax kusoo baratay, okay, oo iskuulka kasoo qaadatay. Haddii master aad tahana, tii jaamacadda kasoo qaadatay.
Waraaqadaas ayaa soo gelinaysaa. Kadib scholarshipka maadaama xareysanaysid, waxaa leedahay meeshaan ku qoran tahay "Are you interested in receiving UMS scholarship?" Tick aa saaraysaa, yes camal. And then funding type-ka dooranaysaa, partial iyo fully noqona. So fully aad dooranaysaa marka. Okay, ha isku qaldin hadhow partial ha dooran, fully tan geeska xiga waaye. Then passport information kaa gelinaysaa. Passport numberka haddii soo gelisa buu ku jiraa. Waxaa lagaa rabaa waxaa waqtigu dhacayo iyo baasaboorkaaga coverkiisa scankiisa inaad soo geliso. Cover waa page ugu koreeyo oo Soomaaliya ku qoran tahay, okay, amba Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran tahay. Intana baasaboorkaaga soo gelin doontaa. Marka labadaas meel waxaa leedahay waa ku dhufanaysaa choose file, kadibna waa soo gelinaysaa. Inta waqti uu dhacaya ayadana baasaboorka sida kugu qornaa ka dhigaysaa. Okay, hal sano iyo bar inuu ka dhibnaadaa la rabaa ku qorneed. Marka baasaboor waqtigiisa uusan dhaweyn soo gelinaysaa. Markaa soo gelis kadib waxaa leedahay hoosaa usii soconaysaa. Marka meeshaan iskuulkaa ku buuxinaysaa, okay, ama waxbarashadii kugu dambeysay ama hore oo adiga soo martay. Marka haddii master tahay, waxaa laga yaabaa inuu tii jaamacadda xitaa inta kugu weydiiyo adiga aad geliso. Marka maadaama anaga bachelor xariisanayno, tan iskuulka lagu buuxinaa. Marka name meeshaan ku qoran tahay, magaca iskuulka ku qoraysaa. Study program ma u baahna iskuulka ileen high school waaye, so general waa wax la baranayo. Laakiin haddii bachelor camal gelisid, study programka hadhow waad dooranaysaa. Inta waxaa gelinaysaa addresska iskuulka ku yaalo. Intana enrollment year meeshaan ku qoran tahay waa sanadka iskuulka aa bilowday. Graduation year waa sanadka qalin jebisay. Okay, click leedahay meesha waa ku dhufanaysaa, kadibna sanadka saas ku dooranaysaa. Inta waa GPA ga adiga iskuulka ka keentay. Marka boqolleyda caadiga la isticmaal. Then waxaa dhihi kartaa 87% keenay, 100% laga rabay. Okay, inta intii laga rabay waa maximumka. Inta waxaa soo gelinaysaa shahaadadaada, intana transcriptiga. Marka haddii bachelor xariisanayso shahaadada iskuulka tahay, labadaba maadaama hal hab isku yihiin, shahaadada le labada mar soo gelinaysaa inta. Intana waa recommendation letterka iskuulka kasoo qaaday. Marka choose file aa leedahay, waa soo gelinaysaa ayadana. Kadib meeshan waa achievementiga. Achievementiga muhiim maahan, laakiin qofka haysta wuu soo gelinaa. Marka saa usoo geliso, waxaa leedahay add achievement. Then achievementiga xilliga ayaa dooranaysaa, 2021 camal. Intana magaca achievementiga ku qori doontaa oo adiga markaas aa haysato. Intana iskuulka ku siiyey. Okay, achievementigaas ama iskuulkaaga magaciisa ku qoraysaa. Intana levelka oo markaas haddii xitaa iskuul ku siinin ama gobolka camal uu ku siiyo ama wasaaradda kale ay ku siiso oo ka mid ahayd dadka ugu sareeyay imtixaanada, waxaa ku qori kartaa marka in wasaaradda waxbarashada ay ku siisay. Okay, and then kadhow hadhow marka levelka dooran doontaa oo achievementigaas uu leekaa, haddii local uu yahay, hadduu national yahay, hadduu international yahay. Kadib waxaa soo gelin doontaa shahaadada caddeynaysa achievementigaas inaa heshay. Marka haddii aadan shahaado u haysan ama waraaqad caddeynaysa achievementigaas markaas inaa heshay, ha soo gelinin, iska dhaaf, maadaama aysan ahayn mid waajib ah. Intan waxaa waaye wax iskuulka ka baxsan oo adiga aa qabatay markaas, seminaaro ama events haddii aad ka qayb gasho waaye. Marka haddii ay jiraan iyagana, waxaa leedahay add activity, kadibna waqtigu ahaa, sanadka, activity nameka adiga markaas aa qabatay ama waxaa markaas ka qayb gashay, organizationka qabanaya ama waxaa sameynaya, roleka adiga aa ciyaarta maxaa waaye. Marka waa kaas, saas soo gelinaysaa. Haddii mid kale ay jirtana, haddana add activity aa leedahay. Okay, haddii aysan jirin oo waxba haysan, haba soo gelinin ba, iska dhaaf. Inta waa essaygi waaye. Marka inta waxaa soo gelinaysaa motivation letterkaaga. Marka motivation letterka meeshan waraaqad ma la soo gelin doono. Okay, afar qeybood waaye: kow, your motivation, then study plankaaga, kadibna academic and non academic experience aa qori doontaa, iyo post study plan waa markaa waxbarashada dhameysa kadib plan ku degsan. Marka dhammaan intaan aad qoraysid oo dhan, erayada ugu badan aad qori karaysid waa 150 word. Okay, word countigan isagaa kuu sameynayo, ma u baahnid aad inaad xisaabiso, isagaa kuu sameynaya. Haddii mar xadkaa ka baxdo, isagaa kuu diidi doonaba. Marka mid walba ilaa 150 ugu badan, 150 ka badan ma ku qoraysid. Tan koowaad oo kale hadda fiirino, your motivationka, waxaa laga rabaa inaad kaga hadasho motivation kuu dhaliya inaad programkan apply garayso. Kan koowaad waaye. Sidoo kale waxaa laga rabaa why oo kuliyadan markaas adiga aad dalbanaysid ama aad xariisanaysid aa u dooratay. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad ku qorto haddii aad soo barato programkan, goalskaaga siduu kaga caawin doonaa inaad gaarto. Okay, intaasaa ku qoraysaa. Inta 150 word ka badan lagama rabo inaad ku qorto.
Marka markaa qoraysid, please ha isticmaalin ChatGPT. Okay, ChatGPT waa isticmaali kartaa si oo caawimaad ah, laakiin direct toos isaga u isticmaal. Waxaa sameynaya caadi adi qoro qoraalkaaga inta ChatGPT gasho, xitaa intuu isaga kuu qoro erey qaar waa ka baxsan kartaa meesha, ma fahantay? Kadib adi qoro. Markaa qorato kadib, soo af Soomaali ah ChatGPT u dhib, waxaa ku dhahdaa af Soomaaliyan English ugu bedel. Markaas waxa wuxuu noqonaa wax adiga aa qorato original ah. Laakiin haddii ayaga toos ugu dhiibto ama ChatGPT, hadhow waa la ogaanaa waxaan inaa meesha kusoo samaysay. Marka intan waxaa laga rabaa study plankaaga inaad ku qorto. Study plankaaga marka waxaa waaye courseska ama research project ama academic activitieska aad rabto inaad focus ka saarto. Okay, ama adiga aad rabto inaad barato oo course markaas adiga aad dalbanaysid ay leedahay, iyo hadhow kuwaas sidee bay kugu caawin doonaan goalka adiga markaas aad leedahay academic ahaan iyo career ahaanba hadhow. Marka kuwaan saa u qorto, waxaa ku khasbantahay inaad coursega aad dhex gasho. Okay, course markaas adiga aad dalbanaysid inaad pagekeeda tagto, aad soo ogaato waxyaabaha ay bixiso coursesaas ama maadooyinka lagu qaato ama moduleska ay leeyihiin. Marka markaa intaas soo ogaato kadib, intaan waa ka hadli kartaa oo waa qori kartaa. Haddii aadan ogeyn, ma qori kartid, sababtoo ah hadhow haddaa qorto waxaanan courses lagu bixinin aan jaamacadan lahayn, waxay kuu noqonaysaa fashil. Marka sababta mar walba ChatGPT loo diidayo saas waaye. Intan waxaa laga rabaa inaad ku qorto wixii academic ama non academic ah oo experience adigaa soo qaadatay, oo ay ka mid yihiin haddii koorsooyin oo la xiriiro koorsada markaas adiga dalbanaysid aad soo qaadatay, ama seminar ka qayb gashay, ama research aad ku sameyday, ama internship ama volunteer aad soo sameyday. And then waxaa laga rabaa inaad sharaxdo sidee marka kuwaas adiga aad soo heshay ama experiences aad soo heshay ay developmentga uga qayb qaateen. Okay, ayadan intaa ku qoraysaa, 150 word ka badan lagama rabo. So part ugu dambeeya oo essayga ku qorayso waxaa waaye plankaaga markaa waxbarashada dhameysa kadib. Waxaa laga rabaa marka inaad ku sheegto aqoonta aad ka heli doonto iyo skills aad ka heli doonto waxbarashadan maxay kaa caawin doontaa inaad kusoo kordhiso wadankaaga ama communitygaaga markaas aad u socoto ama fieldiga markaas aad baranaysidba. Waxaa laga rabaa specific goals inaad sheegto ama project ama initiatives oo markaas adiga aad sameyn doontid. Marka ayadana intaa ku qori doontaa, 150 word ka badan lagama rabo. Okay, ayadana sidoo kale ChatGPT waa isticmaali kartaa si aad fikrada u hesho, laakiin waxaa qoraysid adi qoro. Okay, shaqooyinkaa rabtid inaad gadaal ka sameyso ama waxbarashada markaa dhameyso inaad ka shaqeyso ama wadanka waxaa rabtid inaad usoo kordhiso ama u sameyn lahayd, dhammaan gacantaada ku qor, af Soomaali ahaan u qor. Kadib ChatGPT u gee, waxaa dhahdaa af Soomaaligan English igu bedel. Kadib hadhow Englishkaas inta soo gelay. Marka markaa intaas dhameyso, meeshaan tick saar: "I confirm that all the information provided in this registration form is accurate and complete to the best of my knowledge." Marka markaa intaas tick saarto kadib, waxaa dhahdaa submit, and then saasaa ku xareysatay. Marka nasiib waxaan u rajeynaa qof walba. Bye bye.